Tartamo
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaan iyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa uu marti noogu yahay Yuusuf Xirsi Adal Axmed oo ku magac dheer Xariir, oo ka sharaxan golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Intaaynan gudagelin su-aalaha weydiimaha ee 10-ka aynu weydiino murashaxiinta, aynu weydiino Xariir taariikhdiisii waxbarasho, aqooneed iyo sidoo kale siyaasadeed. Kusoo dhowo barnaamijka.
Xasan, aada iyo aad baad u mahadsantay adiga iyo howlwadeenada TV-ga qarankuba. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa fursadda aad siiseen. Anigu waxa aan waxbarashadaydii ilaa heer dugsi sare ku qaatay Muqdisho. Waxaan ka baxay 81-kii, 81-kii, 82-kii. Markaa waxaan galay jaamacaddii Lafoole, qeybta beeraha, halkaasoo aan ku bartay cilmiga beeraha iyo xoolaha. Waxaan dhamaystay 1987-kii. Jaamacadda markaan dhamaystay waxaan ahaa ardaydii kulley dee ugu darajooyinka sareeyey, waxaana laygu reebay jaamacadda inaan macalin ka noqdo. Kumaan raagin, muddo yar baan ka shaqeeyey. Markaa markiiba waxaan u ambabaxay oon u dhoofay dalka Ingiriiska. Waxaan galay aakhirkii 88-kii dalka Ingiriiska. Ilaahay sharciga igumuu dhibin, sharcigii waa laysiiyey. Muddo yar oo bilaa markaan joogay, markaan muddo ilaa 6-7 bilooda joogay, ayaan waxbarasho scholarship ka helay dalka Maraykanka, jaamacadda la idhaha Clark University, oo ah iskuulkii ugu horeeyey ee Maraykan ee graduate schoolkii, adigu shahaadada labaad, shahaadada koowaad, iskuulkii ugu horeeyey ee Ingiriis Maraykanka bixiya ayuu ahaa. Iskuul aada magaculo Clark University la yidhaah. Waxa aan halkaana ku bartay cilmi aan ka fogeyn kii beeraha iyo xoolaha. Wuxuu ahaa maamulka beeraha iyo xoolaha, biyaha, daaqa, isku xidhkooda iyo planningkooda ayuu ahaa. Waxaan waxbarashada dhammaystay 1991-ka horaantiisii. Muddada aan jaamacadda dhiganayeyna iyada lafteeda waxbarashada waxaa laygu siinayo layga bixinayey jaamacadda ayaan assistant ka ahaa ama research assistant, cilmi baariye, kalkaaliye, ama qoladan professorska daba socdee markay ardayda lectureka siiyaan ka daba siiya ayaan ahaa. Sidaa ayaa scholarshipkaygu ahaa oon ku dhammaystay. Markii aan dhammaystay, maadaama aan watay sharci Ingiriis oo qaxootiya, waxaan kusoo noqday dalkii Ingiriiska. Muddada aan Ingiriiska, Maraykanka joogayna, dee dalka aad baan ugu xidhnaa. Dagaalkii xaqa ahaa ee SNMta ee socday ayaanu halkaa ka wadnay. Mar waxaan garanayaa iskuulka 33,000 oo arday oo qalinjabinaysa qadiyadda iyo halganka aan kala hadlayay. 91-kii baan waxbarashada dhammaystay. 92-ka hornaantiisana Ingiriiskan dib ugu soo noqday. Waxaa imanayay dad fara badan oo Soomaali ah iyo dalalkan aynu jaarka nahay, ama Etoobiyaan ama Eritreyaan ama Carabaha oo qaxootiya, oo meel alla meelay u dhaqaaqaan aan garanayn, shuruucda garanaynin, bilaa sharciya, meelay u hurdo tagaan garanaynin, dhib badani haysato. Aniga iyo niman kale oo markaa dalka joogay, uu ka mid yahay Dhakhtar Maxamed Abibo imika halkan joogo, dhakhtarka indhaa ah, Cabdilaahi Tawaan oo dhakhtaro mar dambe lagu soo biiray, ayaa sameynay ururka ugu horeeyey. Ururkaasina shaqadii ugu horreysay ayuu qabtay ahayd dadka dejintooda, guri uhelidooda, sharci uhelidooda, caruurta waxbarasho geyntooda iyo wixii kale caafimaad iyo baahiyahooda. Ururkaasi Ilaahay uu nagu guuleeyey, shaqo badan baa qabsoontay. Caruur dadku waxay islahaayeen marka aad halkaa timaadaan Dee jannaa la gelaya, wax waliba way wanaagsanaanayaan oo wax waliba waxay noqonayaan siday niyadda ku hayeen inay hagaagayaan. Laakiin dhibaatooyin badan ayaa yimi, faamiliyadoo kala furfurmay, shaqa la-aan dhacday, dadkii waaweynaa meesha ku xanuunsaday, caruurtii meesha imanaysay oo waxbarashadii la qabsan weyday oo in badani ka dhacday, oo in badani markaa drugs iyo mukhaadaraad iyo waxaa u wareegeen. Waxaa sidaan u ururin lahayn, uga shaqayn lahayn, bulshadana u toosin lahayn ayay ahayd howsha ugu weyn aynu qabanaynay. Ilaahay uu nagu guuleeyey. Dhallinyaradaasaa noogu adkayd, dhalinyaro badan oo luntay baanu soo celinay. Iminka kumaan kun ardaya oonu gacanta ku qabanay oo ilaa heer jaamacadeed ka soo baxay oo professionalist, dhakhtara, injineera ayaa jooga oo runtii maantana taageera ila diyaara.
Waa tahay, haddaan intaa kaga soo noqono taariikhdii iyo sooyaalkii siyaasadeed iyo qurbe iyo waxbarasho, maanta waxaad u taagan tahay xildhibaan golaha wakiilada ah oo gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye uga tartamaya. Maxaa kugu kalifay in aad isu soo sharaxdo xilka golaha wakiilada ee kuu muuqday?
Runtii waxaa ii muuqday anigu siyaasadda dalka Ingiriiska aad baan uga muuqday. Xisbiga Labourka ama shaqaalaha ayaa aan ka tirsanaa, welina ka tirsanahay, u codeeya. Odaygii u ahaa iminka hogaamiya u ahaa Jeremy Corbyn waa gacantiisa midig baa ahaa, ninaanu aada saaxiibnahay buu ahaa. Siyaasadda ama degaan ha noqoto ama meelo kale ha noqoto Ingiriiska waa laygu yeedhay, laakiin waan ka cudur daartay. Iminka berigii dhoweyd ee u sharaxnay Jeremy Corbyn inuu prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noqdo, saacadaha ugu dambeeya ragga talada siiya ee ugu dambeeyaan ka mid ahaa. Waxyaabihii meeli yaalayna waxay ahayd haddii uu guuleysto bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya inuu Somaliland yimaado. Intii halganka SNM ama dirirkii xaqi aan ku jiray, intaba nin wadanka ku xidhan oo la shaqeeya ayaan ahaa.
Aad ku jirteen
Markii xisbiyadu bilaabmeen ee dimuqraadiyadani furantayna raggii ugu horeeyey ee wax ka dhisay baan ahaa. Waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee dalka cariga Ingiriiska ee ugu cimriga dheeraa muddadii ilaa imika. Waxaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska muddo 10 sanana waan ahaa. Qof 2 sano hayay way yarayd. Marka dee waad arkaysaa halka labaad marka Somaliland laga tagay ee dadkeenu joogo miisaanka ku leeyahay waa dalka Ingiriiska ah. Marka isku haynta dad aanaad mushaahar siinaynin, waxba aanaad u hayn, iyaga aad cod ka doonayso, dhaqaale ka doonayso, wax sahlan maaha. Muddada 10-ka sano ah waan isku hayay, meel wanaagsanna way marayeen. Wax alla wixii cambaign halkan ka dhacayay ama doorashooyin, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto golo deegaan, ama ha noqoto tii madaxweynaha ee ugu dambeysay ama madaxweynihii ka horreysay, intaba halkan aan joogay waan ka ololeynayay oo aan reer UK oo dad fara badan oo rag iyo dumar baloo reer UK-na ay aan halkan ku wada nimi. Marka dee nin siyaasadda ka muuqda oo si weyn uga muuqda oo xisbiyada ka muuqda oo xisbi hoggaankiisa guddoomiyihiisa muddo 10 sana ama in ku dhow ayaan ahaa. Marka waxaan door biday inaan qayb ka noqdo geedi socodka siyaasadeennan, dimuqraadiyadeennan, oo aan weliba u diiday in aan siyaasaddii dalka Ingiriiska galo. Markaa sababaha igu kalifay waxa weeye maadaama aan aada iyo aada ugu xidhnaa dalka, imanayay sanad walba ugu yaraan 3 sano, siyaasiyanna dee aan dhisnaayoon xisbiga kaalin weyn kaga jiray, golihiisa dhexe aan ka mid ahay, in aan wixii iminka maadaamaan dee muddo dheer dalkan ka shaqaynayay, inta ii hadhay in aan dalkan wax ka qabto, wax u qabto, dadka u shaqeeyo, bulshada u shaqeeyo, reer Somaliland u shaqeeyo, muraayadda maanta ay joogaan ee wanaagsanna wax badan aan ku soo kordhiyo, iyo weliba dad badan oo aqoon-yahana oo qurbajooga oo reer Somalilandna oo xirfada leh in aan hormood u noqdo inay dalkooda kusoo xidhmaan. Taa marka laga tago, siyaasiyiin badan oo Ingiriis aan ku xidhnay, qaar wasiire yihiin, qaar baarlamaan yihiin, qaar shaqaale dowladeed yihiin, deegaanka aad baan ugu xidhnahay. Iyagana aqoonta iyo xidhiidhada inaan adeegsado ayaan aada iyo aada u jeclahay. Rag badan oo tujaara oo baac mushtara ayaanu asxaabnahay oo nimankaa siyaasiyiinta isku xidhan yihiin.
Waxaasoo dhan waxaa iga go-an sidaan dalkan ugu soo xidhi lahaa oo ay u danayn lahaayeen oo dana ay ugu yeelan lahaayeen oo ay wax inoola qaban lahaayeen oo ay khayraadkeenna u horumarin lahaayeen ayaa iyaduna mid barbar taalla ah. Marka waa gudo iyo dibadba arrimihii yaalay ee aan ku jiray ayaa igu kalifay in aan siyaasadda Somaliland iminka gudaha usoo galo, xildhibaan isku sharaxo. Marka aan taageerayaashaydii ama deegaanka ha noqdaan ama dadkii kale macrifada ee aanu isku xidhnayn ee faraha badnaaba ha aadaane, aan idhaa maanta codkiina, gacantiina, taageeradiina ayaan u baahnahay, diyaarna waxaanu ahay dalkan halku marayana waxna kusoo kordhiyo, waxna ka bedelo.
Sideedaba qofka xildhibaanka golaha wakiiladaa soo doonanaya ama noqonaya, sharciga dastuurka dalku waxa uu waajibinayaa shuruuc inuu wax ka yaqaano, islamarkaana shuruudaa jira dee golaha wakiilada lagu noqdo. Wax ma ka taqaanaa qodob dastuuriga ah ee tilmaamaya qofka noqon kara xildhibaan?
Dee dastuurka waxaa noqon karaya shuruudaha ay dhigeen ee faraha badan ee dhowr iyo tobanka ah ee xeerka doorashooyinka ku qoran in qofku uu fuliyo oo wada fuliyo, ama xag aqooneed, xag caafimaad, xag soomaalinimo, xag diiwaangelin inuu codayn karo. Shuruudaha layga baahnaana waan dhammaystiray, waan buuxiyey, waan xareeyey, waana layga aqbalay.
Waa tahay, haddii maanta lagu doorto oo aad noqoto musharax golaha wakiilada uga soo baxa xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, dabcan murashaxu dee afkaartii xisbigiisa wuu sidan karaa, laakiin ma noqon doontaa xildhibaan maskaxdiisa, aragtidiisa iyo aqoontiisa qaranka ugu adeega oo aan aragtidiisu ku shaqaynin mabaadi' gurgurta?
Runtii anigu xisbiga Kulmiye in badan badan baan ahaa, weliba xubin firfircoon ahaa, ilaa guddoomiyihii xisbiga dalka Ingiriiska noqday. Siyaasaddeedu way taagan tahay, ma guurguurto. Weliba wax walba waxaan ka horeysiiyaa oo ugu horeeya ta qaranka, dalka, dadka. Waxaanan doonayaa in aan ku shaqeeyo taa qaranka. Ta xisbigu iyo xisbiyadu de waa meel, waa xisbigaagii aad ka soo baxday ee aad fikirkiisana iibinaysay kuna kasbanaysay dadkaa kuu codaynaya, laakiin arrinku wuxuu iskugu soo biirshubanayaa oo ku ururayaa in xisbiyadu afkaartooda markay ololo iyo ay dhaafto halkaa soo fadhiisi, taa qaranka in laga wada shaqeeyo, loo midoobo, aan lagu loolantamin, oo ay noqoto danta qaranka iyo danta ummadda reer Somaliland inay wax walba ka horeyso. Mararka qaar waa la isku khaldaayo, dee xukuumaddii iyo waxay isku khaldaan xisbiyadu dantii guud ee qaranku wada lahaa ayay isku khasbaan, oo arrin siyaasiya oo Somaliland leedahay oo dibadda taabanaya oo ay tahay in la wada garab istaago, la garab oo la wada difaaco, ayaad arkaysaa xisbiye ka hor imanaya. Xisbigu doona ha noqotee, marka ay noqoto dan qaran, dan ummadeed, in meel loo wada dhaqaaqo oo lagu wada socdo oon dib la eegin ayaa muhiima. Hadday khaladaad yari jiraan inaynu inagu isa saxno, hoos isku saxno, laakiin danta qaranku waa laba taabtaan, waana ta ugu horeysa ee aan anigu ku shaqaynayo una hogaansanayo, aan farayana xildhibaanada kale ee dhegeysanaya in ay wax walba ka horreysiiyaan.
Doorashadu sideedaba way hawl badan tahay, kharashkeeda, hawsheeda, dhibteeda. Ninka u soo diyaargaroobay waa nin dee hawl usoo bareeray. Markaynu eegno, yaa kaa kabaya kharashka?
Kolley sidaa tiri, qofka u soo diyaargaroobay hawshaa iyo weliba xaaladaha dalkeenu ku jiro ee adag ee shaqla-aantu jirto, ee abaaruhu jiraan, ee iminka cudurka COVID-19 uu jiro, de waa xaalad adag. Doorashadan maanta dhacaysaa kuwii hore way ka wada duwan tahay, waana ka howl badan tahay. Marka ugu horeysa dee anigaa soo diyaargaroobay, culayska inta ugu badanna dhabarka inaan ku qaato anaa usoo diyaargaroobay. Tan ugu soo diyaargaroobeyna waxay muujinaysaa sidaan u danaynaya Qaranka iyo ummadda. Wixii laga tegi waayena waxaa iga caawinaya kolley oon magan uga ahay deegaanka aan codka badankiisa ka doonayo, asxaabtayda faraha badan ee dalka joogta, caalamka kala duwanna joogta, iyagana kalsooni badan ayaan ka qabaa oon ka hayaa oo way igula garab gelayaan. Marka waa aniga iyo intii aan codka ka doonayey iyo asxaab fara badan oo aan leeyahay oo dalkii dibadaba joogta ayaa shaqada aan wada gelaynaa, iguna guubaabiyey runtii ya inaan maanta isku soo taago musharaxa golaha wakiilada Somaliland.
Haddiiba lagu doorto, ka Yuusuf ahaan, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ee aad leedahay waxaad ogaataan inaan kaa ahay?
Bulshada reer Somaliland iyo inta codka ay siinaysa, inta taageerada kale ay siinaysa, inta dhaqaalaha iga caawinaysa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay waxaad iigu soo hagaagaysaan ood aad iga helaysaan in aan noqdo muwaadin xalaala oo xaqa ku adima oo qaranka u shaqeeya oo aan ka leexleexan oo aan isbedbedelin, runtii aan kuna koobnaan sharci dejinta iyo golaha wakiilada ee howl kaste oo qarankan u taalla, shacabka reer Somaliland u taalla ka qayb qaadanaya, si weyn uga qayb qaadanaya. Waxaanan idiin sheegaya wax alla wixii mashruuc Somaliland laga hirgeliyey, ama iskuulla ha noqoto, ama jaamacad ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama dadka maskaxdan ka fiyoobeyn oo la caawinaya ha noqoto, intaba waxaan ka ahaa qayb dhaqaalihii laga soo dirayey dalka Ingiriiska. Mid aanan guddiyadeeda ku jirin way yarayd ama mabay jirin. Marka de waa kaalintii oon gudaha u imi. Waxaan kaloon idiin ballan qaadayaa in aan ku xidhnahay dadyo fara badan oo siyaasadda dalka Ingiriiska ku jira, ganacsato ah, iyagana in ay wax badan halkan nagala qaban doonaan oo iman doonaan. Aniga idinle ilaa Jeremy Corbyn, liidarkii hogaamiyihii xisbiga shaqaalaha Labourku, hadduu ku guuleysan lahaa, waxa halkay taallay inaan Somaliland keeno. Ayaa halkan waxaan imi sanadkiiba 3 goor ugu yaraan waan imaadaa. In badan waxaan la imi niman wasiire ah, niman baarlamaana, ganacsato. Intaba waxaan doonaya inay dalkaa wax ka qabtaan, ama macdan ha noqoto, ama kalluumaysi ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqote.
Marka gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, su-aasha ugu dambeyseen ku weydiinaya waxa weeye: maxaad leedahay bulshadii soo dooranaysay eed ugu baaqaysaa? Fariinta ugu dambaysa ee diraysaa maxay tahay? Qodobka kale, maxaa kuu qorshaysan dhinac isbedel inaad ka samayso golaha haddii lagu doorto?
Horta waxaan farayaa dad taageerayaashayda, dadkaan codka ka doonayo, asxaabtayda, inta igu xeeran inay ila shaqeeyaan, i aaminaan, iguna dabagalaan hawsha ay ii igmadeen. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, waxaan noqon doonaa xildhibaan deegaanada laga soo doortay xafiisya ka fadhiista, dhex fadhiista, dhegaysta, taladooda qaata, cabashadoodana qaata, cabashadooda halka ku socotana gaadhsiiya, dabagala, jawaabna uga soo celiya. Taa waad igu soo hagaagaysaan, waan idinka ballan qaadayaa, waanan idinkula shaqaynaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wax alla wixii mashaariica ee horumarineed ee socda waxa weeye inaan idinka taageero, idinku garab galo. Ta saddexaad, dadkeena reer miyiga iyo beeralayda oon inta badan cod lahayn, abaare isdabajoogina ku dhuftaan, inta badanna dhaqaalahooda aynu ku tiirsannahay, waxa aan doonayaa inaan kaalin ka qaato oo cod ay yeeshaan oo qarankan ka mid noqdaan oo daaqooda iyo biyahooda iyo xoolahooda iyo dejintooda ay noqoto arrin aan hormoodka noqdo.
Ta qorshaha haddii lagu doortana?
Baarlamaanka haddii lay doorto.
Qorshaha maxaa ku qorshaysan? Tii qorshaha, qodobadii kuu qorshaysnaad rabtay inaad la tagto golaha.
Golaha inaan waxaanan sheegayo dhan wax ka bedelo oo xildhibaanadaasi xildhibaano lasoo doortay oo deegaanadii ay ka yimaadeen matela, dhex fadhiista, wax u qabta, dhegaysta, Siyaasadda guud ee baarlamaanka ee sharci dejintana de waxa weeye in wax badan aanu ka bedelno ayaan rajaynayaa, oon talo badan keeno, in aan ku xidho baarlamaanada caalamka kaa aan ka ima Ingiriiska oo kale ayaan doonayaa, in dad badan sanad walba halkaa ay naga tagaan baan doonaya, in baarlamaanada dad inooga yimaadaan baan doonaynaa. Waxaan kobcinta aqoonteenna xagga baarlamaanka shuruucdu inay korodho inaan hormood ka noqdo ayaan doonayaa, in xisbiyadani aanay kala qoqobin, ay mid noqdaan markay dalka iyo danta ummadda noqoto ayaan doonayaa.
Waa tahay.
Wax fara badan baa i qorshaysan oo aan ama dib idinka soo jeed markaan waqti u helno aynu aada uga wada hadli doono, laakiin waa kuwa ugu
Muhiimsan. Yuusuf Xirsi Adar oo ku magac dheer Xariir oo u sharaxan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex ayaa barnaamijka martiin ugu ahaa.
Xirsi Adar.
Intayn barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha.